Xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, dadka deggan habeenadiina dhaafay dhegta ayaa u taagnayd. Difaacyo cusub ayaa la dhigay, waxaana xiran jihooyinka laga soo galo xaafaddan marka laga reebo waddada dheer ee xidhiidhisa Balaagsii iyo xaafadda Shiirkole. Shalay maqribkii waxaa xaafaddan ka dhacday israsaaseyn kooban, taasoy ku dhimatay qof dumara oo aabbaheed oo dhagoolah ugu timid inay bisha Ramadaan afurka u samayso. Cabane Ibraahim Soomi oo caan ka ah Shiirkole waxa uu dhalay gabadha dhimatay, waxa uuna waayey gabadhiisii. Walaalkiisa ka weyn Maxamed Ibraahim Soomi ayaa nooga warbixiyey siday wax u dhaceen.
11 way xalay 1 ay ku ahayd, 10na hor u joogta, cawdii 11aadna xalay eed. Aduguna ma joogin, xaafad kalaas jiri, ana macaaniyaan joogaa. Dadkan deriskahay oo odaygii la deganaya iska dhex fadhisi la baashaalaysi, qajacdaa ma dhacno, waa la kala ordi, gurigay gashi wax yar haddana shab iyo shabliiri. Markaasay tiri guriga afduleel aabban ma joogo, gurigaan soo xiraa, iska joog. Maya, gurigaan soo xiraa, tiyaa socotee mogta waa la deey deesmadii la deyna guriga intii soo gaaray irdiis ay joogto bug. Gabartan meeshaas goobaan lay ka timid, irhay ahayd. Ilmaheeda kale qaar goobaan lay jiraan, qaarna intay joogaan. Adoogiyaa inta jooga, adoogi dhagool waaye, anuna meeshaasaan joogaa. Farxadda intaas waye.
Odayga inay caawisma u timid saa ayadaa isaga timid?
Adoog aniga caawiso ay garabka qabato oo ay u timid. Maan ida joobana iska tago, meeshii joogto jooban ay ku eedo iska fiicneed. Marka odaygaan kaligeedas qabi, iida kaligeed, wiilna iida, gabarna iida.
Difaacani waa mid ka mid a difaacyada halkan u yaalla taliya Saadiq Cumar Xasan, wuxuuna difaacan ka mid yahay difaacyo badan oo lagu soo hareereeyey xaafadda Shiirkole uu saldhig ka dhigtay taliyaha dhowaan ay iskhilaafeen madaxweynaha dowladda federaalka xilligiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka degan xaafadda Shiirkole ayaa ka muujinaya arrintaasi cabsi ku aadan in dagaal ka dhici karo xaafaddooda. Dadka degan xaafadda Shiirkole ayaa maanka ku haya waxa laga dhaxli karo colaad ka dhacda deegaankooda, waxayna dowladda ugu baaqeen nabad laga shaqeeyo, sida uu sheegaya Daahir Xasan Samatar oo ka mid a dadka degan Shiirkole.
Iyo xaafadda Shiirkole jawigeedu wuu qasan yahay ilaa xalay. Meeshaan xoogaa shaqaaqa yaraa ka dhacday oo aad u qorxoonayn. Ilmihii iyo maaragta marastiina meeshii waa ka bixinay xalay. Marka dadku waxay ku jiifteen dagaal, dareen dagaal inuu dhacayo.
Bal maadaama dadka xaafadda aad tihiin, banaanbaxyada xalay ka waran iyo saameynta noocyada ku reebay?
Wallaahi kuleyta waa dareemi kartaa, dad guriga inta loogu yimid ayagoo ku baraarugsanin, haddana maaragtay ayagoo afuraya dadkii xabad maaragtay lagu soo hajuumay. Din waxaa waaye dadkii maaragtay dareenkoodii muujiyeen.
Ugu dambeyn maxaa ugu baaqay dowladda maadaama xaafaddan xaafad nabdoon ay ahayd? Bal baaqina muxuu yahay?
Wallaahi baaqaynu wuxuu yahay dadkan maantay kama kacaan barakac iyo maaragtay in maaragtay daafaha magaalada maaragtay loo dayriyo kama kacaan. Bilsoon qaadaa lagu jiraa, qof dagaaldan ugu jirana ma jirto. Dowladda iyo nimankan hadda maaragtay siyaasiyiinta iyo maaragtay iyo hadda xaaladdan jirta, ummaddan ha loo turaan dhihi lahaay. Maaragtay dagaal iyo maaragtay ma anfici karaan, bil Ramadaana lagu jiraa oo aad u kulul.
Shiirkole oo ka mid ahayd xaafadihii ugu xasiloonaa gobolka Banaadir, markaan xaalkeedu uma wanaagsana siday ahaa jirtay, waxaana weli yaalla taangiyo burbursan oo ah haraadigii ka dhashay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay.